Sixirtaan haddaba inaad tirahdaan ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, intaa meesha u dhaxaysa lacagteedan anigu ururinayaano Hawiyaabaa cunaya. Haddana Soomaalidii kale ciidan hay noqoto, ha tiraahdo qarankii Soomaali weyn. Haddaba caawa haddaad dagaalamaysaan oo qarankii ilaalinaysaan, Hawiyaa laga rabaa xadka. Haddaan anigu Dhulbahantahay, horta intaasaan idin odhan lahaa. Waddada intaan idiin bannayn odhan lahaa Hargeysiya, Burcoyo, Israa'iil qabta, darowniskanay dul maraya, waayo keligeed cuntay keligaa celceli ayaa kugu waajiba. Haddaan Puntland fadhiyana waxaan ku odhan lahaa, ma qarankii baa lagu soo duulay? Qaranku miyaanu boli qaran ahayn? Keligeed cuntay keligaa celceli, Israa'iil ugu tag Berbera, waan iskaa dhaafin lahaa. Horta aniga caqliyadaydu waa taa. Doqonnimo ha noqoto, ha igu gaamnaato, ha igu maan yaraatee, horta intaasaan odhan lahaa. Dhulbahanta wuxuu noo dhaafay magaalada Muqdisho xuf sidii 60-kii aan u dhaafnay, nidhi laa yaa Garaad, isaguna wuxuu laa yaa Isaaq. Waa ka wad, waa kala joognaa. Hadda eeg, intuu intaasoo maxaabiista qabqabtay oo waxbaallaha naga yaaceen oonu dhinacaana u yaacnay, dhinacaana u yaacnay, oo aanu jaho walba u cararnay, ayuu inagu yidhi laa yaa Isaaq, anigu Hawiyaanu tegaya, NGO-ga Muqdisho fadhiya ayaanu tegayaa, calan Soomaaliyeed baanu ka ahay gaadhaye iyo ilaaliye. Baa laga yaabaa inuu kusoo barwaaqoobay, Allahu aclam. Weli maan waraysan, telefoon ma dirin Laascaanood oo caasimadii deegaanka iyo beesha. Annagu laakiin inaan 60-kii yaacnay khasaaraanu ka joognaa. Waana runtiisa ninkan iyo annagaa yaacnay, isagaa nagu yidhi laa garaad. Annagiyo jinna derderay baanu nimi oo marna Rashiid marna Rasaaqo, weliba Rashiid iyo Rasaaqna waxba isu ogolay. Maantana waaba kala baxay Rashiid iyo Rasaaqo, waaba caadi bay u kala baxeenoo waxay noqotay marna Abgaal, marna Abgaal, marna Abgaal, marna Abgaal, marna Abgaal, safiirkii Abgaal, qadadii Abgaal, magaaladii Unukaala oo Salaad Cali Jeelle waa Unuka, waa Abgaal, cuntadiina waa Abgaal. Haddaba walaal Soomaaliya, ma noloshaan raadinaya baa raadinaysaa mise ciidankii Abgaal baa tiimi? Mute yar gala fadlan, fadlan mute gal Joseph, mute gal Joseph, intaana ku tuuray, mute gal. Ma ciidankii Abga, ma qadada iyo boolli qaranta Xamar laga dhisaya igu haysataan mise ciidamo rabaaniyo Ilaahay diray baa tiimi oo qadada Hawiye Ilaahay u diray? Inaan qadayo xaq miyaananu lahayn? Haddii aad ku taageerteen Hawiye inuu sheegto inta kale, maxaa aniga ii diidaya tuu Ingiriisigaga tegay inaan sheegtoon qada ku raadiyo ama Israa'iil aan ka soo helo ama Etoobiya? Horta Soomaali iyada doodaasaa u taalla. Jaafaajiriquna cilmi iyo aqoon ma soo kordhiye. Haddii xal xalkan dhaama aad noo haysaan noo sheega. Garaadkana waxaan leeyahay, war wax waliba Somaliland waa ka diyaar, waayo maanta waaqicii baa la arkay, realitigii baa la arkay, Dhulbahanta wixiyaa la arkay, midnimadii Dhulbahantaa la arkay, oo maanta maalin ay ka midaysayin ma jirto, maalin ay go'aan ka gaadhi karaan yani qadiyadooda ma jirto, maalin saami qaybsigooda iyo saxiixoodu ay ka gaadhi karaan. Waayo haddii heshiiska laga baxo, dee ciidankaagii baa haya deegaankaagii oo gacanta ku haya. Hadday Israa'iil timaadii, hadduu Maraykan yimaadana, meesha cid kuugu imanaysaa ma jirto, waayo ceelka la qodayana baha dhamal baa la yidhaa. Meeshay degayaana waa Berbero, qoladii waxa joogtaa habraha ahayd ayaa fadhida. Israa'iilna uma socoto qolo Dhulbahanta la yidhaa ee waxay saryanayaan Turki iyo Chinese iyo East and West baa laysu eryanaya. East and Westiga waxa aanu ka dhex helnana waxaanu aaminsanahay inaa wax leedihin. Xidid iyo xigaal baynay, wiil iyo abti baynu nay. Waar anaguna Siyaad waa jabinay, idina waana jabiseen. Maanta meelaa ka midaysantiino wixiina wax idiin goynayaan maba jirto. Somalilandna lama kala lahaa, waa leediin. Anigu waxaabaan ku leeyahay noo qaybiya, waxaa ka wanaagsan aanu qaybinno. Meeshuu Gadabuursi 8 sano qaybiyo, saddexdii mujaahidna laamida ku eryaday, maxaa u diidaya nin laandheera oo Hartiya oo Dhulbahanto Darwiishi dalkaba inuu xukumo? Af ayaan ka waran.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi kalsooni darrada Muqdisho kaa haysabaa horta aniga Hargeysa iga haysa. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waynu islaynaye. Waxaad sheegtay inaynu deegaan isku deegaan nahay, isdhalnay, wax walba nahay, isku luuqad nahay, isfahmayno. Maxaynu u wada hadli weynay oo maxaabiistan inoo kala xidhan u kala qaadan weyne oo u heshiin weynay? Bal horta inaynu dowlad wadaagna ha inoo dambaysay.
Sax. Horta waa point wanaagsan. Atmosphereki horta muu diyaarsanayn. Dowladdan iminka taalana waa dowlad cusub, tii horena waa tii islayseen iyadu dee islaysku maray. Atmospherekan iminka waa talayar qasiyo ictiraaf iyo wax lagu jiro.
Laakiin dariiq kasta madaxweynuhu waa uga faa'iidaysanayaa in la furo dooda. Dadka qaybta ka ahna anigaa ka koowa, oo waddo kasta iyo dariiq kastoynu u marayno in waddadaa ganacsiga la furo. Dhulbahante intii uu maqnaa waddada Ceerigaabaa isfurtiyo Garowe. Eeg, qoriga uu Dhulbahanta qaato nolol baa ugu jirta nin kale. Maalintii 60-kii aad qori qaadatay, aniga nolol baa igu jirto, Ingiriis baa biriishii dhisay waddadii Laascaanood ee la marayay, dhaqaaluhu ay marayeen. Markii qori aynu isu qaadanay, keligaa dhibta maad lahayn, waa dowladdana waa lahayd, Somalilandna waa lahayd, Isaaqna waa lahaa. Nolol baa ka bilaamatay Ceerigaaba disheeda. Ceerigaabaa heshay iqtisaadkii iyo ganacsigii iyo waddadii tan iyo Boosaasiyo dhulkaa la isku xidhayo. Dagaalka proxy warkaana mayla fahmaysaa oo mayla qaadanaysaa in haddii xataa caawa la dagaalamo oo Somaliland tishuush lagu furo, qadadaa inuu Hawiye Muqdisho ku leeyahy? Waa xaqiiq, waana fact. Laakiin ninkaan dagaalamaynin waa ninka Majeerteen la yidhaho. Isagu wuxuu doonayaa wuxuu cuno iyo meel uu xukumo. Hadduu dagaalamayana waa qadiyaduu leeyahay. Cabdullahi Yuusuf aan yaradi siinaya Laascaanoodu sidan u hayo ayar dhaqaajiyey, kursigiisuu ku ilaaliyey, u tegey, waayo qadiyad isagu uu leeyahay weeya oo qarana. Maalintii dambena inamadii Majeerteen iska soo noqda buu yidhi, kursigiisu ka dhammaaday, xaafadihiini ku noqdo, Puntland ku noqda. Wuxuu muwaadin Soomaali weyn yahay maalinta dantiisa u arko. Yaa baray ninkii Hawiye yidhi magaalada annagaa leh, oo yidhi magaaladan anigaa leh, jooga fadhiya? Farmaajaa galay, Soomaaliya iska wada Jibuuti, ciyaaladii baa waqooyiga koonfurba ka yaacay. Afar inanoo Hawiyaa ayaa saca gudaho dibadda ku tuuray. Kana si allaala siduu doonu yeelaya, qof Hawiyaa oo shirkole u gelayaana ma jirto. Hadday dowlad tahay miyaanay ahayn, yaa ka ridi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa ka ridi kara kursiga? Laakiin nin Daarooda waa laga ridi karaa. Waxaa ka ridi kara shirka hole. Xaafadun baa la gelaya, geeli ma la qalino, geelun baa la qalaya, waana laga saaraya. Marka nin maxbuusa oo Daarooda bartaa fadhiya oo Villa Soomaaliya, ma cabsi baa lagu maamulaya? Maxaa la wada leeyahay markaa? Annaga Daahir Yaala wuuna laayey, riigag buu nagu laayey. Axmed Siiraanya duuban itoogtaay, guddoomiye jabadda sana maaha oo garanaysaan taariikhda Soomaaliya wuxuu ka ahaa ina Kaahiniya Musabixa laamida ka qaylinayay. Bal hadda u fiirso, laamida ka qaylinayay. Waanu ogolnay nidaamka dimuqraadiga xagga iyaga waqooyiga, laakiin xaggaa inay wax dhaqaaqaan oo ay Waay, waan kaaga baxayaa, laakiin waa laga yar horeeyaa.
Libaano, su'aal. Bes, su'aal baan ku weydiin lahaa, su-aasha iga qaad.
Waaye, ku soco.
Haween Muqdisho leeyahay, adiguna Hargeysa leedahay, what's the difference? Maxay isu kay dhaamaan aniga?
Waay, anaa kaaga jawaabaya.
Waxba isuma kay dhaamaan.
Waay, anaa kaaga jawaabaya. Hawiya Muqdishuu leeyahy, laakiin wuxuu leeyahy keligay aan noolaado. Daahir Riyaale oo uu fadhiya oo Gadabuursiya miyuu intuu Isaaq u qaatay madaafiic madaxtooyada ugu tegay? Maya.
Dir baad isku haydeen.
Dira.
Dir baad isku haydeen, ha.
Waxaan aaminsanay.
Aniga isuma kay dhaantaan, waa isku kemid baa adiga kaawiye.
Waay, horta dooda cilmi maynu kusii celinayna yar sugo. Isma eeg, aragtidaada xaq baad u leedahay inaan wax kuu dhaamin, wax kuu dhaamine, laakiin fikradaad sheegaysaa dir baa isku tihin. Qodobka horta odhanaya nin baa aaminsan oo madaxweyne Dhulbahanti intuu imaadaa loogu gelaya inaa Khaliif weydiiye, ina Khaliif baa naga yimi. Waxaad tirahdaan haddaad madaxweyne Somaliland ka noqon lahayd, miyuu Isaaq tignika kugula soo geli lahaa? Maya, dastuur baa yaala, wakti iyo time ayuu ninku leeyahy. Haddaba fiirso, wakti iyo time buu leeyahy. Marka horta taa Cabdirasaaq Khaliif baa idinka warrami lahaa oo nooga warroon, oo dee inaan anigu kuu sheego ina Khaliif baa kuu sheegi lahaa oo maanta dee ka tirsan maamulka waqooyi bari. Xaasha, ma ka dhacayso, meel ay ka dhacaysaana ma jirto. Isagoo hadduu madaxweyne noqdo inuu intuu eryan karo oo uu Ciro laamida, madaxweyne hore isagoo aan laamida ku jiiri karo gaadhi, oo uu mudaharaadada xakamayn karo oo siduu doono yeeli karo, inaan inta ciditiraata lahay waa la mudaharaadaya, waa la dhaliilaya, dictator waa la hadlayaa, sida kan badda imka wax loogu waday. Waxa kale aan dheeray baa kuu sheegaya, dee innaga Ingiriis baa ina wada siiyey oo idintiinaas isku maamul baa tii. Labo, waxa kale aan dheeraan kuu sheegaya, lacagta 1500 oo kilomitir kuu taalla waxa ka dhow lacagta taalla Ceel Afweyn. Waxa ka dhow adeega aad ka dalbanayso 1500 adeega aad Hargeysa ka dalbanayso ayaa ka dhow. Waxa ka dhow adeega aad ka dalbanayso inaan lahjadii Raxamarka ku hadlaya, ka Habar Jecla iyo ka Habarawal iyo ka Dhulbahante iyo ka Warsangeli inaad ka dalbato oo dowladda iyo dalka maamulaya. Waxaa ka dhow dhul baad xisaabinaysaa oo aad xiniyaa ku taaganaysaa sida inanka Hawiye ood leedahay unukaale Somaliland, annagaad ku dagaalano Daraawiishahayn, Annagaa Ingiriis ka saarnay, deegaankaanu leenay, ciiddaanu leenay, arladaanu leenay. Intaas oo qodob baad dheerta. Laakiin caawa adigoo Dhulbahantaa intaad tagto, miyaad xisbiya dimuqraadiyad u tegaysaa? Miyaad adeeg u tegaysaa? Miyaad maamul u tegaysaa? Intaad soconaysaa magaalada Muqdisho? Miyaad dhaqan fahmaysaa? Iga cilmi bandid, anigu xariif saadow ma yihi, laakiin anugu adaan kula joogay dadkii waan kala saari waaye. Dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo mujtamac ahaanba maba fahmi karo. Waa Soomaali, afkii waan fahmayaa, laakiin de kaftankii iyo isla jaanqaadkii islama xarakaad, there is no xarakaad, islama jaan qaadi karo. Marka adigu haddaad bilingual tahay oo by yani interactionka si easy ku samaynayso, aniga way ku soo adkaatay. Liibaannaba isle qofaan Soomaali ka yaqaano luqluuqa gala, laakiin nin iswaaye baa noqday markaan magaaladii Muqdisho dhex galay. Iswaagu maaha wax yacni kale, dee xil iyo wax raadin iyo xoolo maaha. Iswaa yani mujtamac iyo society ahaanba iswaayey, yani nin badweyn lagu tuuray baan ahaa oon dabaal garanayn. Eeg, xildhibaan waan noqon karaa, guri waa laygu ilaalin karaa, hodheel waan geli karaa, wasiir waan noqon karaa, meesha waan fadhiisan karaa, laakiin waan iswaayaya. Geeldhaqataanay anigu gabaydaanay, laakiin kan Dhulbahantay hodheelka Sanaag baan isugu faanayna.
Liibaan, mikrofoonku adiga kuguma fila saaxib, kuma soo dhaafi waaye.
Aan ku soo noqda afhayeen, ku soco.
Iyo ma duushaa iyo soo dhaweeye Suldaan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Sultan, inkastoo layga soo horreeyey, halkaan kelmada kaa idhaaho. Soomaali waxay isu laysay qabiil, nin walibana waa qabiilkiisii. Innagana haddii Ingiriisku ina wada gumaystay, dee aayad qur'aana maaha. Maantana wax iminka inaga dhexeeyo oo ama aynu qaybsanana ama aynu isu soo hiloobana ma u jiro. 3 sanay maraysaa maxaabiistu inoo kala xidhanta, aynu wada hadli kari laana. At least maxaabiista aan isu sii dayna aynu kari kari laana. Taas waxay caddaynaysaa meeshan in lagu kala dhintay, wax wanaaga oo labadaa ummadood u dhexeeyaana uusan jirin. Qablada aynu wada tukanay, af Soomaaliga aynu ku wada hadlanay inaga dhexeeya.
Horta may gartay, qibladu qiimaha bay leedahay. Waxay naga dhexeeya wiil iyo abtigii baynu nahay oo dee talabadii si yara dhowna, deegaanka isku dhownay, kasoo dhaweey intaasoo.
Wiil iyo abtigiisa haddaan waxba la isku xeerinayn oo mageyde laga tegayn.
Horta way dhacday, way dhacday, wixii dhacay way dhaceen dee.
Marka taas way dhacday. Marka kulley haddaad idinku dee idinku dantiina wadataan oo Somaliland wax la yidhahda aad doonaysaan, anaguna wax Waqooyi Bari la yidhahda aanu maanta wadanaayo, wax aynu maanta ka wada negotiation garaynano Somaliland ma jirto. Taa iska ilow.
Ma waxaad waaye aan inta yar ku weydiiyey, ma waxaad leedahay telefoonka Israa'iil siyo dowlad madax bannaan aan noqdo, mise waxaad leedahay qolada Hawiye ayaan qadadooda un daawanaya? Labadaas qodob.
Maya.
Labadaba xaq leh.
Maya, iminka adigu waxaad aaday adduunyahaad aaday, aniguna adduunyada kalaan aadaya. Chinaan aadaya, Turki baan aadaya, Iiraan baan aadayaa. Haddii la kuu fadhiyi maayo halkanoo ku sugi maaye. Aniguna waxbaan raadsanaya. Haddaad soo weerartana waa iska kaa dhicinaya.
Maba lagu
Haddii kalena saad beri dhegaysade, haddii kalena saad u beriis doonataan, aniguna u beriis doonanaya.
Waay.
Iminka Puntland day wuxuu yidhi ninkii la yidhi, ninkii la odhan jiray Deni, de waad aragtay, waa maamul goboleed adduunkiisu mushaaxaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe adduunkiisu mushaaxaya. Aniga wax iga xidhay, adigu maamul goboleed baa tahay oo ictiraaf ma haysatid, haddana adduunkaagaad u raadsa, ama ictiraaf ka hel ama hub ka hel ama dhaqaal ka hel, adduunkaagaad mushaaxaysa. Aniga maxaa ii diiday in anigu adduunkayga mushaaxo? Waxba ii diidi maayaan. Sidaad waxu raadsataa waxu raadsanaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Xamar waynuu simanna, anigu kaama xigo, Soomaalinimadana waynuu simanna. Haddaad go'a soo go' maahane, badda gal haddaad doonaysid. Laakiin anigu waxaan ku khasbanahay deegaankayga iyo dadkayga inaan ilaashado, adiguna aadan tuurtaygu qaadan, kuna sugi maayo adoo Israa'iil la dhiilgaraynaya. Anigu halkan kuusii fadhihi maayo wax allaale iyo waxa diyaalo wixii kaa soo horjeedaan xamaamadaasaan urursanaya. Anigu hub ka helaya, dhaqaale ka helaya, difaac ka helaya, waa diyaar garoobaya.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka dee wax wanaag oo dhex yaalla ma jiraan. Adiguna anaad ii soo socotaa, anaa adaan kaa diyaar garoobaya. Isu dhuuman mayno, Liibaanow. Locationkan aad leedahay Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland wax la wada leeyahay walaala ma jirto. Idinkoo Isaaqaan wada lahayn oo shalay taad Liibaano wixii loogeed dhigasi, maantana haddii Ilaahay korhaynu is ognahay, dee ilaadan waxba isu qarin mayno.
Wuxuu yahay booraan afkii laga qafilay, qalabna hoos yaallo, maanaa mindii laga qarshaa laygu qali doono. War waxba isu qarin mayno, Liibaano.
Horta waxba isu qarin mayne. Puntland waxay qaadaa cashuurta dekeda Boosaaso iyo Farsamo. Somaliland waxay qaadaa cashuurteeda dekeda iyo madaarka iyo xogaygan populationka. In yar baan doonaya inaan sharaxo. Federaalkiina inteeday miisaaniyaddii waa tii dee loogu darayo, federaalkina inteeday ka qaadataa. Somalilandna gacanna xagganay gelisaa, gacanna xagganay gelisaa. Cashuurtii dadweynaha iyo dekedii caasimadda labaad ee qaranka Soomaaliyeed la odhan jiray ee unionka iyo midowgii ayay gacanta ku haysay. Anigu Liibaani haddaan idhahdo Isaaq baana xoolaan doonanay, malacidii soo siin mayso, saan anigu u fahmay. Hadda waad maqlaysaa. Iyaguna may odhan Majeerteen baanu nahay, member of state ayaan wax weeye aanu ku tagnay oo aanu de wax ku soo helna, laakiin may odhan dee Majeerteen baana. Waxay dhahaan Puntland maamul goboleed laga aqoonsanya Soomaaliya, wadariiqaas ma lacagta kusoo qaadeen. Waa sababtan ku dhawaan ma waxaan ku siiyaa furihii Netanyahu. Waxaad leedahay dowlad madax bannaan baan noqonaya, mise waxaad leedahay qoladii eegsaashan halka saan u dhigay saasay ahayd. Eeg, jamhuuriyad iskeedu godo la yidhaha Waqooyi Bari waa waxaan fahmi karo. Xamar baan u tegaya waa waxaan fahmi karo. Waar qolooyinkiina idina mar baanu dee siyaad ka adkaateen, anna ka adkaanay. Dee ma wada hadalla. Wada hadalkaasina horta dee inuu dib u dhaco waa qalad, oo maxaabiistii baa taallo, wadadii in la furo, ganacsigii la isweydaarsado, iqtisaadkii. Idinkoo xataa Waqooyi Baryaba marka koowaad ganacsigaasi dhaqaale ahaan dadkan xagga soka degana waa u dhaqaale ahaan, idinkana waa idin dhaqaale ahaan in albaabada la furo. Waana furan yahay albaabadaasi. Waxaan anigu ballan idinku qaadaya albaabadaasi inuu furan yahay. Dadka doonayaan weliba anigu ahayn maxaabiista aynu soo dayno, dadka doonaya baan ahay inaynu wadadaa furno, dadka doonaya baynu in xasaasiyadda horta marka hore ummadda laga qaado. Qoladan Isaaqna waan idinka aqaanaayo, cabsi baa yar haysaa in yani.
Anagu haddaanu aragno inaan wadada furitaankeedaba inaan dani noogu jirin, ka war haddaanu saa haddaanu aragno?
Waa de horta ma 60kiiba waxaad dan u arkaysa inaad Ingiriis la dagaalanto. Marka dee taad dan u arkayso waa dee adaad xaq baad u leedahay, waad qaadaysaa. Eeg.
Dee anu taasaan hayaa. Anigu inay furanto raalli kama ihi, umana socdo, mana doonayo. Soomaali weyn oo dhan baa ii furan, Etoobiya ii furan, oo ganacsi iyo xoolo iyo nidaam iyo dekede iyo dhoof iyo mid walba waa haystaa. Marka anigu kuma baahnay, laakiin aduu haddaad baahan tahay dee waddadeedii soo mar. Anigu laakiin kuma baahnay.
Dee annagu waanu baahanno, waxaanu doonaynaa inaan waddada ugu dhoweey Garowe ku tegi karno, oon Lascaanood ku tegi karno, oon odiyada u dhaafi karno, oon badeecaddan sido kaaga iibin karo, waxaad haysanaan kaa soo qaadan karo. Marka seen loo baahnayn adduunyada qof waliba.
Ka waran?
Ya dee mee wadadayda soo mar, mee wadada.
Anigu day gaariga Xamar ka yimaadaa, Liibaanow, intuu soo maro Laascaanood oo halkaa kaga soo bilaabo Oog oo kasoo qadeeyo oo Burco soo maro oo ku nasta habeenka oo Berbera maro oo Hargeysa maro, halkaa Wajaale ka geli, intaa mid shopping iibsada, mid gaadhisha isu kala bedela, danbaad ku qabtay. Laakiin gaarigii aniga maanta wuu go-an yahay halkani ilaa iyo Buuhoodle, halkaasuu kaga soo bilaabayaa, meesha la yidhaahdo Garowe agteedu kaga soo bilaabayaa, Boocamo halkaa ka soo maraya, Laascaanood buu dhex marayaa, Werwer buu marayaa, Buuhoodle maraya. Aniga tanaa faa'iida igu jirta. Marka I don't need it, uma baahni inaan isku
Ay, anagu laakiin waan u baahanay dee. Haddii Ha, anigu waa kala duwanay.
Adigu waad u baahan tahay, yes.
Anigu interestkayga halkii qada ku jirta waan garanaya.
Dee aniguna taydaan garanaya. Marka aniga waxaa dani iigu jirtaa gaarigan inuu halkaa Jigjiga ka galo oo ilaa Jigjiga gaariga geynaya oo aniga ahaado. Adigana waxay kugu jirtaa inuu Hargeysa soo maro.
Maya, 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 maya.
Dani iiguma jirto, waa sidaan u xidhin waddadaas.
Horta waxay anigu dee nin xisaabta yaqaana baan. Dan baa ugu jirta Laascaanood, laakiin dee adaa i qabsanaya. Waxaad oranaysaa dee seed aniga ii tirahdaa dan iguma jirto. Ani waxaan aaminsanahay baaranta joog, gawaadhida Garowe ka imaado dhan Laascaanood bay marayeen. Ciyaalka iyaga baasaboorka Garowe u doontaa meeshay soo marayeen. Qof wal oo annaga arkaa waxaan Laascaanood ama hodheel baan galay ama waan ka qadeeyay ama waan imanayay, baasaboor baan doonanaya, waan sii maray. Gawaadhidaasay si weydaaranaysay, waa laga shaaxaynayay, dhaqaalo ku hadhaya magaaladay ahayd. Gaadhiga Laascaanood ka imaadee basasha galbeedka keenay isaguna waa ganacsanay oo uu yaallo, way qaybayeen. Marka horta interconnected micro road baa la yidhaahdaa. Marka laga soo tago xanaaqa, cid walba waa u dan. Regionka gobolka Sool iyo Sanaagba waa u dan wadooyinkiisoo dhan inay isku furnaadaan. Malabka, sonkorta, caanaha, wadada socodka, sii fuul, soo fuul, sii qaad, soo qaad, maxaad haysaa? Marka aniga wadda furani dani maaha. Dee horta iminka waraysa wadda cusub lagugu dul furay Cerigaaba iyo Basaasiyaalkan ka boodaysa. Wadda furani waa faa'iido labada dhinacba. Aad baad u mahadsan tahay. Kuyugana dee dad badan baa u lahaaye, waad ka boobtay.
Waayahay.
Waay.
Anaa ku xiga soomaha, Liibanow?
Ha, Sultan, ku soco.
Horta Liibanow, aad baan ku salaamayaa. Caqilka guud ee beelaha reer Somaliland guud ahaan dalka matala ayaan ku arkaa.
Taa micnaheedu kama dhigna inaanan kugu kalsoonayn. Waxaa jira laba doodood oo adiga.